Xaflad ay si heer sara usoo qabanqaabiyeen markaska Alraxma oo ugu horeeya guddoomiyaha markaska Alraxma Cabdixafiid Garaad Cabdilaahi Maxamed, waxaa kasoo qayb galay waxgarad, culimo awdiin, cuqaal iyo indheergarad kale, madax sarsare oo ka socota mu'asasada Alkaram ee dacwadda, maamulka maxadka Alfurqaan ee horumarinta dhanka waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana abaalmarin la guddoonsiiyey arday tiradoodu gaadhayso 60, kuwaasoo dhammeeyey kutub kala duwan oo dhanka diinta ah. Sharaftii kasoo qayb gashay xafladdan ay soo qabanqaabiyeen markaska Alraxma ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen inay ardaydaasi wax baraan.
عن بعد نتعلم، نسعى، نتحدى، نتقدم. عدنا عن بعد نتعلم، نسعى، نتحدى، نتقدم، سنواصل وسنكمل.
أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف خير ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. صدق الله العظيم.
أما بعد، إخوة في العقيدة، Kulankeennan waa kulan mubaarak weeye. Allah inoo barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah inoogu daro, ikhlaasna Ilaahay inooga dhigo. Kulankani wuxuu ku saabsan yahay acmaashii laga waday Markasuraxma. Waxaa weeye taqriiban waa ilaa shan masaajid weeye ayuu ku kulansan markaskan leeyahay Markasuraxma. Shan markis ayaa ku kulansan, shan masaajid iyo inta ay weeleeyaan oo waxaa weeye dadka degan. Marka markaska acmaal baa ka socota diiniya, waxaa weeye qayb diinta ama dacwada qaybaheeda kala duwan ayaa ka socda. Acmaasha qayb ka mida uma galabta halkan waxaa weeye insha Allah lagu soo bandhigayaa. Acmaasha waxaa ka mid ah dhallinyarada loo jeedo ee waxaa weeye culuun diiniya la baray, oo waxaa weeye xadiistu ay ka mid tahay, Qur-aanku uu ka mid yahay, baa insha Allah waxaa weeye jaayisooyin lagu siinayaa. Khayrka oo loo tartamo ayay ka mid tahay. Falyatanaafas ilmutanaafisuun baa Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay. Dadka tartamaya waa inay khayrka u tartamaan. Marka khayrkii oo loo tartamayey waa qayb ka mida weeye baa insha Allah meesha galabta lagu soo gudbiyey. Hawshaa waxaa u xilsaaran Netula ayaa u xilsaaran, culimo ayaa u xilsaaran, iyagaa ka soo shaqeeyey, muddo badanna ka shaqaynayey. Waxyaalihii u qabsoomay wax ka mid ah iyuunbaana galabta insha Allah meeshan waxaa weeye lagu hayaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Hawshuna weli intaa keliya maaha, laakiin waa qayb ka mid ah. Insha Allah way sii socon doontaa. Waxaan rabay inaan xoogaa uga faa'iidaysto jaaniskan. Waxaa inagu soo aadan bishii Ramadaan baa fooda inagu soo haysa. Iskuullada iyo malcaamadahana waxaan maqlayay waa la fasaxayaa. Jaanis qaali ayaa isku soo beegmay. Jaaniskaas isku soo beegmay Ramadaan oo soo gelayso bil khayr ah, oo waxa weeye furas Ilaahay ugu talagalay ummaddan inay ka faa'iidaystaan, uu dhex eegaago, iyo iyadoo fasax loo haysto oo waxa weeye acmaashii waxbarashadii kale la joojiyey. Marka waxaan waxa weeye uga faa'iidaysanayaa bishaa Ramadaan in acmaasha waxa weeye jaanis weeye ballaadhan ardaydan iyo kuwii kale iyo dadka kaleba inaan waxa weeye waxbarashada iyo culunta iyo faa'iidada loo sii siyaadiyo. Midda kale, ardayda markii la fasaxo waxaa jiri jiray Inay aadaan fasax ay u baxaan, xilli jilaala lagu jiraa, xilli kulul weeye, ma baxayaan, meel la aadi maayaan, magaalada unbaa la joogayaa. Marka waxa weeye, maadaama magaaladii la joogayo oo meel la aadaya aanay jirin, fasaxaasina uu jiro, Ramadaanna uu soo galay, waa in insha Allah haddaa la idmo la abla-ableeyo oo waxa weeye insha Allah haddaa la idmo halkaa looga sii wado culunta kala duwan iyo cilmiga naafica insha Allah. Inahaasaan rabay inaan ku soo koobo.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa culimada, odayaasha dhaqanka, warbaahinta iyo ardada quruxda iyo qiimaha iyo shacniga iyo wanaagga leh iyo martida kale ee iyagu xafladan galabta oo jimcaha oo khitaama nagala soo qayb gashay. Qodobka labaad waxa weeye, ardadan waxaa loo soo bilaabay sanadka 21-ka bishiisii koowaad ayay soo bilowdeen duruustan yacni muqararka ah. Maantana waa bishii afraad, yacni sagaalkeedii oo khatimkoodii ah. Waxay ka dhigan tahay muddadaas 3da bilood ee dheeraadka ah ardadaasi waxay soo wadeen duruus iyo kitaabo kala duwan, qaarkood adag yihiin, qaarkood jecel yihiin, weliba xiliyayagu ay mararka qaarkood aysan mahadinayno, yacni ay iska jecel yihiin in maaragtay guryahooda iyo magaaladooda iyo arrimahooda gaarkaa iska qabsadaan. Haddana iyadoo taasi jirto, waxay ardadani guunta dhiisha iskaga dhigeen inay ka mida dhaliyaan waxu ka mid ah hadafkoodii ama yoolkoodii. Marka ardadan iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Ardadan waxay dhammeeyeen ilaa laba kitaab ayay dhammeeyeen. Tirada guud markii la bilaabayena waxay ahayd 60 arday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 56 arday oo ka mid ah inay imtixaankii galeen, ayna fooseen ama ayse baaseen dhammaantood. Taas ayaa waxay tahay wax lagu farxo ama wax la soo dhoweeyo, waayo dhallinyaro yaryar oo dhowr iyo toban jira oo 60 gaadhaya oo ay 56 qalajabinayso, runtii anu waxa u arkaa wax adag, laakiin iyaga dadaalkooda iyo juhdigooda iyo danayn ay danaynayaan inay wax bartaan ayay ku suurta gashay. Marka ardada maanta waa 56 arday, dhammaantood waa wada guulaysteen, waana insha Allahu tabaaraka wa tacaala maaragtay waa la sii doonaa shahaadooyinkoodii khatimka ahaa ee ay dowradan ama kutubtan ku dhammaysteen. Waxaa kaloo la sii doonaa jawaa'is iyo maaragtay si guud, si gaarana raggii maaragtay dadaalay ee wakhtigooda huray ee hadhiyo habeen u soo jeeday inay maaragtay ka maradhaliyaan duruustaa loo dhigayay. Inahaasunbay kelmaddeeda ku ekayd inay mahadceliyo ardadana tiradooda sheego. Madaaris kala duwan ayay maaragtay ka kala yimaadeen, laakiin insha Allahu waa la raacin doonaa intaa iyo intaa kasii tegana, insha Allahu waa la dhammaystiri doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay Markaska Raxma inaad nagala soo qayb gashaan xafladdaas oo aan ku dhiirigelinayno ardadaas. Alla khayr lahayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
والأعمال والآراء. ويا عليم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh marka koobaad. Mar labaad waxaa mahad iska leh culimmada iyo ardayda iyo warbaahinta iyo ismada dhaqanka iyo goobtan barakaysan masaajidka Masjiduraxma in Ilaahay galabta inagu kulmiyo si aynu u gudanno waajib Ilaahayna saaray oo ah dacwa ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa inaynu gudanno, hadday tahay dhiirigelin aynu samayno, hadday tahay tawjiihaad dacawi isu sheegno, iyo hadday tahay xafalaad aynu qabanno dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiganaya oo aynu sharafno.
Famahma ibtagayna alciza ligayri illaahi adallana Allah. Cizada iyo karaamaduna waxay ku jirtaa diinta Ilaahay oo aynu ka shaqayno. Haddii aan ka xog bixiyo ama warbixin waxaa weeye aan soo gudbiyo Markasuraxma, xaaladaha iyo maraaxishii iyo dacwadda uu soo waday kadib markii la bilaabay magaalada Laascaanood in loo qaybiyo xaafado dacwadda ay ka shaqayso oo shan markas ah, Markasuraxmana uu raacsan yahay, sida boodhadaydii ka muuqata, Mu'asasatulkaram lidacwa watanmiya uu raacsan yahay. Camalka waxaanu bilownay bishii January sanadkii 2021-ka. Waxaanu shaqaynaynay oo culimmada iyo ardaydu ay shaqaynayeen ama dhiganayeen ama la howlgeliyey 3 bilood iyo kolkows oo bisha afraad aynu maanta ka joogno ay 9 ama 10 tahay. Waxaa la bilaabay dacwo dhinac walba ah oo dumarka ah, iyo hadday tahay rag, iyo hadday tahay arday, iyo hadday tahay jawlaad intaba. Waxaa la galay 12 muxaadaro oo loo galay dumarka. Laba masaajid bayna ka dhacaysay, Masjid Alraxma iyo Masjid Alirshaad. Labadaa masjid bay ka kala dhacayeen muxaadarooyinka dumarku. Sidoo kale waxa aan ku guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi, in aanu dowro abaabulno dumarka ah oo ka kooban 28 dumar ah, aan u qabanno dowro ku saabsan risaalo laga diyaariyey salaada oo magaceeda leeyaha Taarik Asalaa, oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu samaynay ama galnay kelimaad ama khawaadir masaajidda laga jeediyo isbuuci ah, oo isbuuci walba laba kelmadood in laga jeediyo masaajidda ay hoos tagto, hoosta haysto, waxaa weeye Markas Raxma hoos taga. Kelmadaha qabsoomay waa 117 kelmadood ayaa qabsoomay saddexdaa bilood ee camalku soconayay dacaawiga ah. Jawlaadka la sameeyey intii dacwada lagu guda jiray oo xaafadaha lagu qaaday waxaa ugu muhiimsanayd saddex jawlo in lagu qaado xaafadaha. Ardadan idin hor fadhida waxay ka kala socdaan madaaris kala duwan oo ka kooban sagaal madarasadood: Madrasatu Alaflax, Madrasatu Almacaarif, Madrasatu Ibni Mascuud, Madrasatu Alhidaaya, Madrasatu Alqalam, Madrasatu Nuuraddiin, Madarasa Daar Albir iyo Madrasatu Daar Isalaam. Ixsaa'iyaad ayaan ku samaynay maraakista xaafadda ama meelaha goobaha waxbarashada ee dacwada oo diinta lagu dhigto inta ay yihiin intii aanu camalka ku guda jirnay. Ilaa waxaa weeye sagaal markas oo goob waxbarasho oo diinta Ilaah lagu barto iyo dhinkii maadiga ah ayaa ka jira xaafadda uu Markaska Raxma uu maamulo.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Ilaah baa mahad iskale. Runtii kulan aad iyo aad u khayr badan weeye. Wixii ugu qaalisanaa oo ah kitaabkii Alleh iyo sunnihii rasuulka oo lagu soo bandhigayo Markasu Raxma, runtii waa juhdi aad u ballaadhan oo Ilaahay loogu mahadiyo. Wanaaggaas iyo quruxdaana ay mudan tahay maraakista kalena in waxaweeye iyaguna waxaweeye ay kaga sii daydaan. Intii ku tallaabsatayna waa horumar aad iyo aad u ballaadhan. Barnaamijkan waa barnaamij qudwo ah oo tuso iyo tusaale u ah ardayda la xifdisiinayo mutuunta xadiiska la xifdisiinayo, xifdigiina haddana waxa weeye loogu daro. Waa barnaamij ka jiray xaramka ayuu ka jiray. Barnaamij sahlan maaha. Kitaab ayaa sheekhu ka qoray, sheekha la dhaho waxa weeye barnaamijkan Alwaxyeyn baa la yidhaahdaa. Kitaabka Jamcu Saxiixayn sheekhaas ayaa waxa weeye barnaamij noocan oo kale alifay, xaramku ka alifay. Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan in aan mandaqadeennii iyo deegaankii aan waxaweeye ku bilowno oo waxaweeye ardaydii waxaweeye mutuuntii la xifdisiiyo oo diintii waxaweye saa lagu xifdisiiyo loo baro. Taasi waa qodob. Waxay kaloo iyana arrintani aad u sahlaysaa, u fududaynaysaa in ardaydani hadhowto haddii soo kobocdo in waxaweeye madaaristii iyo macaahidii ay galaan, maadaama ishii si fiican waxaweeye ay ugu furantay oo halkaa waxaweeye sistamkii tacliimiga ahaa waxaweeye tartiibiga ahaana waxaweeye ay raacaan. Iyana waxaweeye waa guul aad iyo aad u weyn. Walaalihii ka shaqeeyey iyo waxaweeye macallimiintii, waa barnaamij aad iyo aad u khayr badan. Allah idinka abaalmariyo.
Xilliyada fasaxaana, sida waxa weye culimmaduna ay tilmaameen, oo bisha Ramadaanna in lagaga faa'iidaysto, wacyigelin ballaadhanna lagu sameeyo, dhallinyarada badan waxa weeye aan ka qayb qaadan. Talabaad oo iyana aad iyo aad u muhiima waxa weeye arday kasta oo jaa'isadiisa la siiyey in nambarkiisa iyo telefoonkiisa diiwaan buuga lagu reebo. In waxa weeye ardaygaasi waxa weeye shahaadu u baxay, shahaadadii buu qaatay, saasay hawsha ku dhammaatay maaha. Diiwaan baa la digu diiwaangelinayaa ardaygaasi waxa weeye Markasu Raxma waxa weeye jaa'isadaa uu ka qaatay. Waa arrin aad iyo aad u bushaaro badan. Marka Ilaahay waxa weeye xasanaad badana waxa weeye Allah inoo saaro. Nafciga la doonayo waa culimmadii berrito. Raggan maanta aynu tartiibin la diyaarinayaa waa raggii berrito waxa weeye qaabili lahaa waxa weeye cilmiga diinta qaabili lahaa oo waxa weeye mas-uuliyaadka waxa weeye geli lahaa. Marka Ilaahay waxa weeye iyagana waxa weeye ha barakeeyo, barbaarin fiicanna waxa weeye Allah ha ku xifdiyo, ha ku ilaaliyo. Waalidiintuna barnaamijka ha kala qayb qaateen inta waxa weeye systemka waxa weeye simisterada soo socda. Waalidiinta waxa weeye ha kala qayb qaateen intii aan hadda waxa weeye aan dheefu yarin ay ka faa'iidaan. Kuwan hadda ardaydan hadda waxa weeye takharujtayna in iyana loo sameeyo barnaamij barnaamijkan ka sii sarreeya, oo waxa weeye kutubta haddii kutub mustawahoodu tahay hadda ay ka gudbeen, in mustawo kale waxa weeye loo sii gudbiyo, si ilaa heer ay u gaari karaan in macaahidii sharciga ee waxa weeye muhiimka ah ay ku xidhmi karaan oo waxa weeye silsiladda waxa weeye ay raaci karaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimada iyo waa maxaanku idhahaa waayeelka dhammaan iyo waxgaradka, macallimiinta dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Nimco Ilaahay weeye maadaama aan maanta joogno khatankii dowladii aynu joogno. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinno. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu inoo sii wado oo maxaanku idhahaa istimraar baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Innagana dadaalkaas baa laynaga rabaa. Nimcadana marka aad haysato hadduun qofku garanin, mar dambe dee markay dhaafto waxba uu faa'iideyn mayso. Dhallinyarada yaryarka ah oo ardayda ah oo maxaanku idhahaa dee kutubta hadda la akhriyey, loo soo akhriyey, imtixaanka soo galay, imtixaan ku soo baasay, maasha Allah, waxaad aad uga wacan tihiin kuwa meelaha iska taagtaagan, kuwa hadda gudaafadaha iyo meelaha iska taagtaagan. Waalidkana waxaan leenahay wixii maqlaya, insha Allahu tacaala, ilmuhu haddii uun waalidku la jirin ma soo baxo. Macallinkiiyo waalidku haddayn wada soconin, ilmuhu ilmo wanaagsan oo aqoon leh ma noqdo. Marka idinkuna aad u dadaala, waalidkuna aad ha loo dadaalo. Dacwaduna waxa weeye inaga ayaa insha Allahu tacaala ku noolaanaynaa oo iyada ayaynu ku dhimanaynaa. Marka si dadku ay isu kaashadaan oo aqoon loo wada yeesho oo qof waliba wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhow la hortegi lahaa ama ku cibaadaysan lahaaba, waxyaabaha daruuriyaadka inuu barto muhiim weeye. Waayeel iyo maxaanku idhaa iyo caruurba waxaa loo baahan yahay in cibaadada wixii ay ku asixi lahayd qofku inuu aqoon u yeesho diintiisa, si isagu marka hore naftiisa ugu filaado. Marka insha Allahu tacaala hadalka waxaa sii badin maaye, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة واتبع السيئة حسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyra nebigu waxaa ka wariyey, qaala wuxuu yihi lii rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, su'ila waa la weydiiyaa nabiyi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maa akthar maxaa ugu badan maa yadkhulu loogu galo aljannata jannada? Qaala wuxuu yidhi: attaqwa, Alla ka cabsiga, wa xusnu lkhulqi iyo akhlaaqda wanaagsan. Wa su'ila waa la weydiiyey, maa akthar maxaa ugu badan maa yadkhulu naaru naarta lagu galo? Qaala wuxuu yidhi: alajwafaani labadan, alfamu afka, walfaraju xubinka taranka.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh kulankeennan barakaysan ee sharfan aadka u qiimaha badan inoo suurtageliyey masaajid guri guryihiisa ka mid a Alle subxaanahu watacaala inoogu fududeeyey baynu u mahad celinaynaa. Waxaa mahad iyo salaan iskale dhammaan intaa ka soo qayb gashay oo culimadeenu ugu horeeyaan, mas-uuliyiinta mu'asasada, mas-uuliyiinta markaskan Markasuraxma, macalimiintii ardaydan gacanta ku hayay iyo ardayda waxa weeye barnaamijka galabta loo qabtay ee dadaalka waxbarasho soo dhameeyey, dhammaan inta ka soo qayb gashay, saxaafadda iyo waxa weye maaragtay dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Runtii shaqo fiican baa qabsoontay oo galabta midhaheedii iyo gabagabadeedii aynu aragnay oo u joognaa. Ilaahayna subxaana watacaala waa uga mahad celinaynaa. Intii shaqada qabatayna waxay mudan yihiin bogaadin iyo mahadin iyo isgarabtaag iyo dhiirigelin bay mudan yihiin. Macalimiintii iyo maamulkii barnaamijka gacanta ku hayay oo ardaydaas sidaa fiican u diyaariyey. Sidoo kale waxaa waxa weeye dee korka ka ishraafaysay oo barnaamijkana hal abuurkiisa iska lahaa mu'asasada Alkaram, oo waxa weeye maamulkeedii sare qaybi inagala joogto galabta. Waa dadaal dacwadeedoo waxa weye runtii aada u qiimo badan oo horay aan magaalada uga socon jirin, in caruurta yaryaree soo koraysa, ubadka soo koraya, in gacanta lagu qabto oo diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda lagu tarbiyadeeyo, masaajidka ay ku xidhmaano, waxa weye ay ku ababaan kitaabka Alle subxaanahu watacaala iyo kalaamka rasuulkiisa iyo dhaqanka islaamka ee wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa hadduu sidaa kusii socdo barnaamijkani oo xaafadaha magaalada o dhan ka socda in muddo kooban saameyntiisu ay dhallinyarada iyo waxa weeye magaalada si guud uga muuqan doonto. Waalidiinta waxaa odhan lahaa inay waxaa muhiima dowr weyn ka qaataan, sababtoo ah waa jaanis weyn oo ay haystaan in ubadkoodii barnaamijtan oo kale loo sameeyo, masaajidka lagu hayo, oo waxa weye dowrooyinkan oo kale ay qaataan oo diintoodii lagu ababinayo, ku ababayaan waajibkii tarbiyadeed iyo barbaarin ee ay lahaayeen oo lala qabtay oo lala hayo weeyaan.
Waa gabagabo. Hal kelmad oo arday oo muhiim ah baan ardayda dhahayaa. Ardayay, dhowr boqol oo dhallinyaro ah oo idinka idinla mid ah ba xaafadda aad ku nooshiin idinkula nool. Maanta idinka ayaa laydinka doortay, waxaana laydinka doortay waxa ay tahay akhlaaqdiinna iyo dadaalkiinna. Dadaalka iyo akhlaaqdeenna haddii aynu sii laba jibaarno, in badan baynu ka sarrayn doonaa, iyana waynagu soo dayan doonaan. Marka aynu dadaalkeenna sii laba jibaarno, insha Allah. Cabdixaafid Garaad iyo ragga uu hogaaminayo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo adag bay hayaan. Waxaynu leenahay shaqadu ma dhowa. Mustaqbalkii lasoo dhaafay wuu madoobaa, wuu xumaa, laakiin kan xumaan maayo haddii aynu inagu wax ka bedelno. Haddaynu kan wax ka bedelna, ka mustaqbalku ka soo socda wuu inoo wanaagsanaan doonaa. Marka kan aynu wax ka bedelno si ka berrita aynu u hagaajino, insha Allah. Iyo inaan towradana inaga noqon sidii ninkii lahaa hameen yahow dheere maad iga dhammaatid, waagu waa ima kaa dhaamee. Aynu sii wadno, aynu ku raaxaysanno, insha Allah. Odayaasha xaafadda hal kelmad baan dhahayaa. Odayaalow, in badan baa lalahaa dhallinyartu maxay wax u qaban laayihiin. Dhallinyartii waa diyaar, waxna way bilaabeen, laakiin yaan kaalintiini yaan la gabin, kaalintiini yaan la waayin. Dhallinyarada taageera, ka ag dhowaada, u warhaya. Waxa ugu wanaagsanna maaha keliya inaad wax bixisaan, inaad wax qabataan, laakiin waxa ugu wanaagsan waa hadalka. Markasta hadal wanaagsan daba wada, markasta dhiirigeliya, markasta ka ag dhowaada, insha Allah. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasibadan khayriga ee culimmadu ugu horrayso, ee maamulka madrasadaha ay ugu horreeyaan iyo ardayda la siinayo jaa'isada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa meel la isugu yimaado meelaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay goob lagu soo bandhigayo waxbarashada diinta iyo lagu dhiirigelinayo ardayda yaryar ee madrasadaha dhigataa. Waxa weeye waana u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan iyaga iyo macallimiinta iyo maamulkaba ugu mahadnaqayaa dadaalka ama juhdiga ay ku luminayaan, ay ku dadaalayaan ee naftooda iyo maalkoodaba ku bixinayaan in la barto diinteenna islaamka. Waxa weeye dee koomkan aynu ku nool nahay, Ilaahay wuxuu inoo soo rogay waxaynu ku dhaqanno oo.
Oo aynu isku xukunno oo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnihii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Shirku waa salaaman yahay, shirku waa salaaman yahay, culimmadu waa salaaman tahay, macallimiintuna waa salaaman tahay, ardayduna waa salaaman tahay, inta meesha isugu timi oo dhan waa salaaman tahay. Meeshan dee waa aragnaa wax khayrlaa ka socda, dad khayrlaa jooga, diin baa ka socota, wixii lagu nabadgeli lahaa baa ka socda. Haddii Ilaahay kura halkiinaa ka sii wada, dadkana kordhiya, haddii Ilaahay kuwa hallowsanna.
Kuwa dhexeba waxaa inoo dhiman dowrkii xaafadda ama deegaankan aan degannahay dhibaatada ka jirta, hadday tahay dadka baahan waxtarkooda, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay ka hortagga wixii munkara, hadday tahay dhiirigelinta dadka khayrka ka shaqeeya. Arrimo fara badan baa ina sugaya oo markaska u qorshaysan inuu qabto insha Allah. Marka waxaan leeyahay tan waa qayb ka mid a dadaalada markaska u yaalla ama maraakista kale, kan keliya ma aha. Waxa weeyaan qaybaha bulshada iyo degaankaba inaannu ka dhigno qaybo wanaagsan oo shareecada ku toosan oo xadaarada iyo ilbaxnimada ku toosan. Arrimahaas way waxaanu ka shaqaynayno insha Allahu tacaala. Tanna bilow bay inoo tahay, waana sii wadi doonnaa insha Allah. Si fiican bay inoo ku dhammaatay.